Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa taageero xoogan u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dadweynaha oo isugu soo baxay maanta gudaha xaafadda Daami waxa ay dhaliilo xoogan u jeediyeen Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxa weeyaan 15 xafiis oo ilaa qalabka yaallo ayaan leenahay. Waxa intaa dadka quruxda badan leh xaafadda ee iskugu jira beelaha Muuse Dheriye iyo beelaha Isaaqba waa wada Kulmiye. 15 170 kaadh oo keliya oo isku xigo ma haystaan qolada beelaha uu Barkad hogaaminayo. Inta ummad halkaa taageena 5000 oo qof fadna 5000 oo kaadh bay leeyihin. Waxaan leeyahay dee qof walba heshiisa oo macallina. Barkad waxaan leeyahay halkaa annaga kaaga adage oo wax kalena kaale.
Anigoo ah Cabdi Hawaadan Weyraxa oo ah guddoomiyaha xaafadda, waxaa halkan aanu ka caddaynaynaa saaka subaxan saaka xaafadda Sheekh Yuusuf inay tahay wada Kulmiye. Inanka yare Barkhad la yidhaahdo Gaalkacyuu ku dhashay, kumuu dhalan xaafaddan uu sheeganayo. Xafiisana laba xafiis bay ku leeyihiin Waddani. Waxa weeye inankan mar baa xil xaaraana loo dhiibay, markiina xaafaddu isku diray. Xaafaddan laba Muusaa la yidhaahdaa, labada reer midna isagu maaha.
Odeeyaha cadaaladda, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi. Midna waxaan uga dirayaa, maxaan ku dhahaa, Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye dhammaantii. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, Daami wataa. Haddii uu Barkhad sheeganayay, maxaan ku idhahdaaye, Daami waa wada Wadani, waa been. Afar xafiis oo weliba aan lacagtoodii la bixin oo riji layska mariyey. Calamaantan iyo waxan, calamaantan iyo waxan, calamaantan iyo waxanna waa for example toddoba kaar, 17 kaar ma haystaan. Waxa weeya dadkii kaarasha qaatay maaha. Xisbiga, maxaa ku dhahdaa, ee Kulmiye ayaa lagu xumaynaya.
Annagu haddaanu nahay beesha Muuse Dheriye, waxaanu nahay xisbiga maxaakimka ee Muuse Biixi Cabdi baanu nahay, annaga lanama iibsan karo.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.